Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Haddaba waa maxay cashuurii? Cashuurtu waa xaddi lacageed oo sar go'an amba cayiman, islamarkaana ay xeerar waajibiyeen. Xeerarkaas oo kala ah xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, iyo xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa dakhliga soo gala qofka shakhsiga ah, shirkad iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasoo dakhliga ka soo xarooda dowladdu ku dabarto waajibaadka laga rabo ee ay u idman tahay, sida sugidda amniga gudaha iyo difaaca, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mida. Muwaadin, dakhli yar oo ka soo xarooda cashuuraha waajibay waxa ay keenaysaa inay awoodi weydo dowladdu adeeggii muwaadinku ka sugayey. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Ummadaha ilbaxa ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sannadlaha ee dowladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynaya inay soo xarooto sannadka soo socda. Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Haddaba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Itoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 30%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha Somaliland waxa ay qaadaa 6%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Itoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 40%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta iibka adeegga iyo alaabooyinka GST Somaliland waxay qaadaa 5%, halka ay Kenya ka qaado 16%, Itoobiya 15%, Tanzaniya 18%, Uganda 18%, Ruwanda 18%, Burundi 18%, Jabuuti 10%. Waxaanu halkaa ka arki karnaa in xaddiga cashuuraha waddamada Bariga Afrika dhammaantood ka sarreeyaan kan lagu qaado gudaha dalka Somaliland. Taasina waxa ay ku tusaysaa sida ay dalka Somaliland ay u yar tahay xaddiga cashuurta ay qaado. Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga.
Cashuurta iibka ee ku waajibta adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.